Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo halis ku jirta iyo heshiiskii doorashada oo dib loo furayo. Haddaba maxaa soo kordhay? Xog ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo wada dadaalo xoogan oo uu ku xalinayo khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya oo awood kula wareegtay gacan ku-haynta inta badan hoggaanka guddiyada doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar dibadeed u qaaday cutubkii ugu horeeyey oo gabdho ah kana tirsan ciidanka Haramcad. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la la'yahay muddo 17 cisho ah. Musharaxiinta mucaaradka oo Muqdisho ka wada qorshe ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Rooble kadib kulan dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa Talaado, 13-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada si ay u daawadaan warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa aad looga cabsi qabaa in mar kale ay dib u dhac ku timaado doorashada oo lagu heshiiyey in lasoo gebagabeeyo 10-ka Oktoobar oo ah maalinta la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee intaasi ka hor waxaa jira khilaafyo mar kale soo cusboonaaday oo dib u dhigi karta doorashada. Guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa khilaafkooda uu gaaray heerkii ugu sareeyey, waxaana Ra-iisul Wasaare Rooble oo howlaha doorashada la wareegay uu wadaa dadaalo uu xal ugu raadinayo arrinta Somaliland oo ay isku hayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaa jira khilaaf kale oo ka taagan gobolka Gedo oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay in lagu wareejiyey Axmed Madoobe, islamarkaana doorashada ka dhacaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey lagula xisaabtamayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Balse guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in uusan aqbali doonin in gobolka Gedo ay yimaadaan guddi doorasho oo ka socda Jubbaland. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in uusan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka guddiga doorashada Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo oo aan weli xal rasmi ah loo helin ayaa dib u dhigi karta mar kale doorashada Soomaaliya. Sidoo kale xogo aan helnay ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in dib loogu laabto heshiiskii doorashada Soomaaliya ee la saxiixay 27-kii Mey ee sanadkan. Haddii dib loo furo heshiiskaasi, waxaa aad u fogaanaysa wakhtiga la qabanayo doorashada. Sidoo kale haddii dib loo furo heshiiskaasi, waxay fursad weyn u noqonaysaa madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu ku doodaya in magaalooyinka qaar ee ay maamulaan aan lagu qaban karin doorashada xildhibaanada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa walaac ka muujinaya in magaalada Baraawe uu ku qabto doorasho sababo amni awgeeda, waxaana magaaladaasi ku xoogan Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaan laga taageersanayn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wado dadaalo xoogan oo uu xal ugu raadinayo arrimahan soo cusboonaaday oo ay ugu weyn tahay guddiga doorashada Somaliland iyo xiisadda gobolka Gedo oo weli taagan. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Markanna waxaan eegaynaa, waxaa dib u soo laabtay inta badan hoggaankii guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo dib loogu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidaan xogo ku helnay. Inkastoo isbeddel iyo kala shaandhayn lagu sameeyey xubnihii guddiyada doorashooyinka ee lagu muransanaa, haddana ma jiro wax isbedelay oo ku aadan hoggaanka guddiyadaasi oo sidoodii hore u soo laabtay, marka laga reebo in yar midaasi oo dadaalkii mucaaradka ka dhigaysay mid aan midho dhalin. Sidoo kale Fagaare Production ayaa fahamsan in hoggaanka guddiyada doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland weli waa la isku haystaa iyo banaadiriga ay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya ama ugu yaraan heshiis kala dhexeeyo, taasi oo awood ballaaran siinaysa madaxtooyada. Waxaa durbo soo baxaya hubaal la'aan ku aadan dhexdhexaadnimada guddoonka guddiyadan dib loo doortay, maadaama ay ku jireen raggii midowda musharaxiinta ay soo eedeeyeen balse ka badbaaday kala shaandhayntii xubnaha qaar looga saaray guddigii hore ee lagu muransanaa.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa kala hore gudbiyey 67 xubnood oo ka mid ahaa guddiyada doorashada, kuwaasi oo ay cabasho ka qabeen. Ha yeeshee waxaa laga saaray guddiyadaasi 34 xubnood oo keliya, halka laga badbaadiyey 33 xubnood oo kale. 34-ta la soo bedelay ayaa badankooda noqday kuwa aan aragti ahaan wax badan dhaamin kuwii cabashada laga gudbiyey. Guddiga xaqiiqa raadinta ee loo xilsaaray cabashada mucaaradka ayaa warkooda dib loo maqal kadib markii ay go'aamiyeen in 34 xubnood oo keliya laga saaro guddiyada doorashada. Mana jirto jawaab ay ka bixiyeen dalab uu u diray Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha ayaa 9-kii bishii hore ee lixaad ka dalbaday guddiga xaqiiqo raadinta in si daafuran oo madax bannaan u soo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandheynta xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hoggaanka guddiyada doorashada ee dib u soo laabtay ayaa ka dhigan in wax macno leh ay iska beddeleen cabashadii mucaaradka, islamarkaana uu fashilmay dadaalkii ay ugu jireen wax ka beddelka guddiyadaasi, maadaama guddiyada badankooda ay ku soo laabteen hoggaanka shakhsiyaadkii hore. Weli wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, daawade, like saar muuqaalka. Markana waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dhoofiyey cutubkii ugu horeeyey ee gabdho ka mid noqonaya ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo tababar heer sare ah kusoo qaadanaya Turkiga. Gabdhahan oo gaaraya 49 askari waa kuwii ugu horeeyey oo iyagoo hal cutub ah ay dowladda Soomaaliya tababar ugu dirtay dalka dibaddiisa, waxaana bilihii lasoo dhaafay tababar hordhaca ku qaadanayeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka mid ahaa saraakiishii gabdhahan ka sogootisay garoonka Aadan Cadde ayaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwii difaaci lahaa sharafta iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku yidhi: "Waxaan garoonka Aadan Cadde ka sagootinay 49 gabdhood oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo u dhoofay dalka aan walaalahanahay ee Turkiga si ay u soo qaataan tababar heerkiisu sareeyo, iyagoo ku biiraya dadaalada loogu jiro dhismaha iyo tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya." Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Zakiye Xuseen Axmed oo gabdhahan la dardaaramaysay ayaa tiri: "Haddii aad ka kala imaadeen qabiilo ama guryo kala duwan, maanta dhammaantiin waxaad tihiin koox ka wada tirsan Haramcad. Qarankiina garab u noqda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin badan. Maanta waxay u baahan yihiin gabdho ciidan ah oo xuquuqdooda u difaaca." Ciidanka gabdhahan lagu biirinayo ee Haramcad ayaa haatan la sheegay in tiro ahaan uu gaarayo ilaa 900 oo askari, waxaana tababartay dowladda Turkiga. Haatan waxay ka kala howlgalaan magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxayna labada dhinac ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Cosoble iyo Xasan Cali Khayre. Inta uu kulanka socday ayay labada dhinac ku kala warbixino qaateen, iyaga oo isdhaafsaday howlaha socda iyo kaalinta bannaan ee u baahan in la buuxiyo. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho guud oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana u dhacda si cadaalad ah. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen in gacan weyn ka geysan doonaan sidii ay doorashada u noqon lahayd mid u dhacda xor iyo xalaal. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maalmihii dambe waday kulamo wadatashi ah ayaa shaaca ka qaaday inay gudan doonaan waajibaadka loo igmaday ee ka saaran doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Si kastaba, waxaa haatan la gudagelayaa doorashada dalka, iyada oo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay heshiis rasmi ah uga gaareen doorashada. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Daawade, aan ku xasuusiyo, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Markana gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa la la'yahay in ka badan 17 cisho. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax muddo 16 maalmood ah la la'yahay, ayna ku tuhmayso hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hooyo Qaali oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadhan ay ka shaqaynaysay xafiiskii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, islamarkaana ay xilli habeen ah raacday gaari u diiwaan gashan dowladda oo la yaqaan, gaar ahaan hay-adda NISA.
Baabuurka gabadha qaaday ayay sheegtay inuu xilli habeen ah abaar 8dii fiidnimo 26kii Juun uu ugu yimid gurigeeda, kadibna Ikraan ay qaadatay laptop ay ku shaqaynaysay. Baabuurka wuxuu ka soo galay Kilomitir Ewer iyo Hotel Global dhexdooda oo ah halka aan degannahay. Intaasi dhexdeeda baabuur soo galay waa baabuur la yaqaan, waa baabuur amni ah, waa baabuur uu gacanka soo daayey, ayay tiri Hooyo Qaali. Hooyo Qaali ayaa ka codsatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda inay wax ka qabtaan arrintan, iyada oo intaasi ku dartay in kiiskan ay geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, warar aan helnay waxay sheegayaan inay jirto cabsi xoogan oo la xiriirta in suurtagal ay tahay in Ikraan la dilay islamarkaana la aasay, sida xubno ka mid ah qoyska ay nala wadaageen. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha amniga Jubbaland, islamarkaana uu guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa digniin culus loogu diray odayaasha iyo dadka kale ee la macaamila kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa sidoo kale looga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa odayaasha dhaqanka fartay in aysan wax wada shaqayn ah la yeelan karin Al-Shabaab maadaama la gelayo doorasho guud. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu amray hay-adaha nabad sugidda inay tallaab adag ka qaado cid kasta oo jebisa go'aankan ka dhanka ah lama camilka Al-Shabaab. Waxaa la farayaa wasaaradda amniga in ay gudato waajibkeeda kormeerka, dabagalka iyo hubinta habsami u socodka shaqada howlaha amniga, warbixin joogto ahna usoo gudbiso madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana go'aankan uu ku soo aadayaa xilli haatan la aadayo doorashooyinka dalka. Si kastaba, go'aankani waxaa looga gol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato doorashada soo socota, maadaama ay horay ugu yeereen qaar ka mid a ergadii wax ka soo xulay baarlamaanka uu dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana dhalisay shaki ku aadan in Al-Shabaab ay ku milmi karaan dowladda soo socota. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.